Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. Maalmahan waan isweynay sababtoo ah waan yar xanuunsaday, mashquulna meesha kama marnayn. Alxamdulilah, hadda waan soo laabtay, muuqaaladeennina sidii ay inoogu socon doonaan. Maantana filim xiiso badan ayaan idin wadaay. Muuqaalka like inoo saara, kuna soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Filimka wuxuu ku bilaabanayaa gobolka Nuristan ee waqooyiga Afghanistan, halkaas oo ciidanka Maraykanka ay ka dhisteen saldhig yar oo lagu magacaabo Combat Outpost Keating. Laakiin saldhigan waxaa laga dhisay dooxada hoose ee buuraha ay ku hareereysan yihiin, yacni meel istaraatiiji ahaan qaldan. Saldhigan waxaa degan 53 askari oo Maraykan ah iyo dhowr askari oo Afghanistan ah, waxayna maalin kasta wajahayaan weeraro yaryar oo ka yimaada ciidanka Taalibaan. Subaxdii iyagoo iska baashaalaya ayaa hal mar xabad roob looga dhigaya, waxayna dalbanayaan rasaas maadaama aysan markaas dagaal diyaar u ahayn. Carter ayaana u keenaya. Markay xabadda istaagtana waxay gargaar u sameynayaan askari dagaalka ku dhaawacmay. Intaas kadib waxaan aragnaa gaashaanle Grillo oo la sheekaysanaya qaar ka mid ah ciidanka. Kadibna gaashaanlaha wuxuu u imaanayaa saraakiisha ciidanka, wuxuuna ku oranayaa: si aan nabad ugu joogno halkan waa inaan si wanaagsan ula dhaqannaa dadka deegaanka. Haddana waxaan rabaa inaan heshiisyo habajoojina usoo bandhigo qaar ka mid a odayaasha hogaaminaya kuwa anagana soo weerara maalin walba. Markii aan halkaas tagno, wax walba inagu sameeyaan ayaan la gacan qaadin, aniga oo keliya haliga dambeeyo. Ciidankana way ka ogolaanayaan, wayna baxayaan. Markay meesha tagaana ciidanka kale banaanka ayaa lagu reebayaa. Gaashaanlahana hubka ayuu iska dhigayaa, wuxuuna horay usii kaxaysanayaa hal askari maadaama uu meesha taagtaag ka dhici karo. Wuxuuna odayaashii ku dhahayaa: anagu manihin Raashiyaan ee waxaan nahay Amerikaan, waxaanan rabnaa inaan kala socno Taalibaan iyo dadka shacabka. Mashruucyo iyo lacag ayuuna usoo bandhigayaa, wuxuuna ka codsanayaa inay hubka dhigaan oo aysan Taalibaan garab usoo siinin. Wayna ka ogolaanayaan, hubka ayayna dhigayaan, waxayna ku dhahayaan: adigu waxaa tahay nin wanaagsan, maanta laga bilaabana amaad ayaan kuu bixinay. Markay xerada kusoo laabtaana askar uu hogaaminayo Kabtan Keating ayaa waxaa loo diraya inay soo qaadaan qalab xeradaas loogu baahnaa oo yaalay xero kale. Habeenkii ayayna soo baxayaan, wadada ay soo marayaana waa wado ciriiri ah oo buuraha korkooda marto, markastana waa lasoo weerari karaa. Qaar ka mid a askartana waxay ka degayaan baabuurta maadaama wadadu ay halisteeda badan tahay, balse nasiib daro gaari ay wateen ayaa buurta ka dhacayo. Kabtan Sigis ayaana ku dhimanaya iyo kuwii gaariga la saarnaa. Waaga marka uu baryana waxay aasayaan askartii, shaqadooda ayayna ku kala laabanayaan. Iyagoo iska baashaalaya ayaa Row wuxuu arkayaa qof taagan derbiga, balse markii uu dhowaado ninkii waa uu ka ordayaa, isagana waa uu bursanayaa. Markii uu soo qabtana waxaa lagu wareejinayaa CID da, balse odayaashii deegaanka ayaa soo dacwoonaya. Gaashaanlahana wuxuu u sheegayaa in haddii ay dembi ku waayaan ay kusoo dayn doonaan muddo ilaa iyo 3 beri ah, waxayna weydiinayaan lacagtii uu u ballan qaaday. Lacagtii ayuuna siinayaa, wuxuuna u sheegayaa mar kastoo ay si fiican ula shaqeeyaan isaga inay project fiican ay ka heli doonaan dowladda Maraykanka. Markii ay soo laabtaana Moxamed oo ka mid ah ciidamada Afghanistan ayaa wuxuu u imaanaya taliyihiisa Larson, wuxuuna u sheegayaa inay wax badan qasan yihiin, Taalibaanna ay weerar soo qaadi rabto. Roy ayaana ku qoslaya, isagana wuxuu ku dhahayaa: waxaan sheegay miyaad kaftan u malaysaa? Royna wuxuu ku dhahayaa: sababta aan kugu qoslaya waxay tahay waayo maalin kasta waxaan soconayn baad noola imaadaa, Taalibaanna maalin kasta ayayna soo weerartaa ee caadi iska dhig. Isagana wuxuu taliya Larson ku dhahayaa: anigu familiar ayaan leeyahay taliya, mana doonayo inaan adduunka ku cidlayo, intaas oo keliya waaye dhibkayga. Larson wuxuu ku dhahayaa: waayahay, waad mahadsan tahay. Moxamedna wuu laabanayaa. Askar u wato Kabtan Larsonna waxay usoo baxayaan rondo, balse iyagoo ku socda buundo korkeeda ayaa miino la kacayso, waxaana meesha ku dhimanaya kabtankii ciidanka ee Larson. Askarigii la socday kabtankana shoog ayuu qaadayaa. Markay soo laabtaana kabtanka cusub ee xerada loo soo magacaabay ayaa isbarayo askarta, wuxuuna u sheegayaa in wax badan laga bedeli doono qaabka ay hadda u howlgalaan ciidanka. Habeenkii marka la gaarana askarta ilaalada waxay arkayaan dhaqdhaqaaq, wayna xabadaynayaan. Subaxdiina qaar ka mid a odayaashii deegaanka ayaa xerada imaanayo iyagoo wata meydka gabar ay ku sheegeen inay dileen ciidamada Maraykanka, balse kabtanka wuxuu ku dhahayaa: magdhow ayaan idin siinaynaa haddii aan anagu samaynay, waana idinka raaligelinaynaa. Balse ay askartu wateen ayaa wuxuu qaniinayaa mid ka mid a odayaashii. Kabtankana wuxuu amrayaa in loo qaado xerada lana soo daweeyo, balse turjumaankiisa ayaa wuxuu ku dhahayaa: sidaas uma fududo taliya, waayo dhaqankeena inuu qof qaniino ceeb weyn ayay ku tahay, wax kale ayaana loo fasiran karaa. Kabtankiina wuxuu tooganayaa eyga si uu iyaga u qanciyo. Askartii qaar ka mid ahna waxay ka humaanayaan arrinkaas. Markay xerada kusoo laabtaana kabtanka wuxuu askarta u sheegayaa in beri ay qaadi doonaan howlgal ballaaran oo 2 isbuuc ah oo ay kusoo afjarayaan ciidanka iyaga soo weerara maalin walba, wuxuuna u sheegayaa inay arrinkaas public ka dhigin. Maalintii xigtay waa berigeeda markii la gaaro, Moxamed oo ka mid ah askarta ay tababareen Maraykanka isagoo ordayo ayuu ciidanka u imaanayaa, wuxuuna u sheegayaa in weerar lagu soo yahay xerada, balse ilaalada waxay u qaadanayaan kaftan, maxaa yeelay Moxamed beentiis ayaa horey u badatay. Beentaada horena runtaada dambe ay u baasbaxdaa, waa tan ay Soomaalidu dhahdo. Balse wax yar kadib mid ka mid a ilaalada xerada ayaa wuxuu arkayaa ciidamo aad u fara badan oo xerada weerar kusoo ah. Xabadii ayaana bilaabanayso, askarta intooda badanna waa ay jiifeen. Markay soo kacaan qaarkood iyagoo aan dagaalamin ayay xabaddu qabsanaysaa, sida xariifkan oo kale. Dagaalkana wuxuu soconayaa saacado, faraha ayaana la isaga gubtay. Askarta qaarna waxaa lagu qasbayaa inay ku dhuntaan gaadiidka, maxaa yeelay xabaduhu meel walba ay kasoo dhacayeen. Dagaal dheer kadibna ciidamada Taalibaan waxay gudaha usoo galayaan xerada. Taliyaro iyo ciidankiisana way dagaalamayaan, balse markay yaabaan oo ay xaaladdu ka xumaato, rasaastana ay ka dhammaan rabto, ayaa waxaa goobta soo gaarayo diyaaradaha. Ciidamadii weerarka soo qaadayna dib ayay u guranayaan. Askarta Ameerikaankana waxay urursanayaan meydadkooda iyo dhaawacooda. Ciidamo gurmad ah ayaana.
Goobta soo gaarayo, waxayna sameynayaan howlgal ay ku sugayaan ammaanka xerada. Filimkana sidaas ayuu ku dhammaanayaa. War muuqaalka like inoo saara, channelkana subscribe inoo dhaha. Intaan ka kulmayna muuqaalkan muuqaalka xigaa, sidaas iyo nabadgelyo.